بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa cashirkeennii ama kitaabkeennii Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, qeybtiisii afraad ayaa maanta bilaabanaysa oo ka hadlaysa siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo intuu Maka ku noolaa ah. Intii uu Madiine ku noolaa inooma dhigayo, laakiin taariikhdii iyo siiradii iyo dhaqankii Nebi Moxamed iyo axwaashii Nebi Maxamed ku soo maray 13-kii sano ama ka badan oo 53-dii sano ee nabiga uu magaalada Maka joogay ayay ka waramaysaa oo su-aal iyo jawaab ah. As'ilatun su-aalo, wa ajwibatan iyo ka jawaabi su-aalaha laga jawaabo, fii siirati nabawiyati, nabinimadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi siiradiisii iyo taariikhdiisiina la su-aalayo laga jawaabahayo, fi lcahdi intii almakiyi ama fi lcahdi waqtiga almakiyi ee Maka loo nisbeeyey. Nabiga calay slam intuu Maka joogay ee magaalada Maka ku noolaa, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii. Su-aasha koobaad: mataa goormaa welida la dhalay annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam? Taariikhda dhalay goormay ahayd? Wa ayna se xaggee ayaa lagu dhalay? Meeshii lagu dhalay se xaggee ahayd? Marka mataa wulidna slam waa taariikhdii la dhalay goormay ahayd. Wa ayna xaggee lagu dhalay? Makaankiise lagu dhalayna xaggee buu ahaayo? Beledkii iyo meeshii lagu dhalayna xaggey ahayd? Su-aasha kooda waa midda oo nabiga ka bilaabanaysa calayhi salaatu wasalaam markii la dhalay ee dee adduunka kusoo kordhay iyo meeshii lagu dhalay. Jawaabtu: welida Nebi Maxamed waa la dhalay fii Rabiici alawali, bisha Mawliid, min caami lfiili, sanadkii maroodiga, fi lmakkati, makaana lagu dhalay, Makadii almukaramati ee la sharfay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Mawliid buu dhashay, laakiin taariikhdii uu bisha Mawliid ka dhashay nabiga calayhi salaam lama hayo. 12-ku dhashay oo Mawliid baan samaynaa oo waqtigu Nebi Maxamed dhashay, warkaas waxba kama jiraan. Nabigu inuu bisha Mawliid u dhashay Rabiicul Awal waa sax, laakiin taariikhda uu bisha ka dhashay ma 1 way ahayd, ma 2bay ahayd, ma 12 bay ahayd, ma 20 bay ahayd, ma 18-kay ahayd? Macnaa bishaasu inta ay maraysay lama hayo, laakiin bisha waa la hayaa, Mawliid bay ahayd. Sanadku waxay ahayd sanadkii nimankii Itoobiyaanka ahaa ee Kiristaanka ay Kacbada ku duuleen oo maroodiyaal waaweynna ay kaxaysteen si ay Kacbada maroodiyaasha u dumiyaan. Ile berigii hore lama aqoonin waxaala lagu dumiyo guryaha sida cagafcagafta iyo wixii la halmaalay iyo miinooyin wax lagu xidhe lama aqoonin. Marka maroodiga weyn unbaa dumin jiray oo xabad xabad kolba in si u garaacaya dumin jiray. Marka waa kuu Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan ka soo dejiyeyoo: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiili, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaarati min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilahay baa marka maroodigii iyo wixii watay ciidankaaba Ilahay baa baabiyey subxaana wa tacaala. Nimankaa marka Itoobiyaanka ah waa nimankii isku dayay inay Kacbada dumiyaan, Ilaahay baana ka hor istaagay subxaana wa tacaala. Muslimiintu markay baaba'aan Nabi Ciise gadaashiina, haddana Itoobiyaanku mar labaad bay isku dayi doonaan inay Kacbada burburiyaan bay mar labaad u suurtageli doontaa. Markaan dad muslimiin oo adduunka joogaba ma jiraan. Marka macnaa waxaa weeye xilligu dhashayna sanadkaas bay ahayd oo sanadkii maroodiga Ilaahay iyo raggii watay Itoobiyaanka Ilaahay u diido, ka manciyo, baabi'iyey. Shimbiro wada dhagaxyo naara wato afka iyo gamcaha kuwa tula Ilaahay usoo diray, iyagana aan gubaynin. Macnaa waxaa weeye shimbirahana aan gubaynin, kuwii ku dhacana macnaa waxaa weeye gubahaya Ilahay usoo diro, baabi'iyey. Kacasfi ma'kuuli beer, macnaa waxaa weeye ninku markuu beerta goostu yaqaanaa sabuullo intii laga jaro oo sabuullada meel loo deersado balka xoolaha lagu sii daayo suu noqdoo kale, xabad taagan, xabad jiifta, xabad gaaban, xabad dheer, noocaasi noqday. Se u dhinteen, mid taagni ku dhinta, mid jiif ku dhinta, mid fadhi ku dhinta, maroodi weyn oo meel qadoodina noocaasay noqdeen. Sanadkaasay marka uu Nebi Maxamed dhashay, laakiin bisha Mawliidna way ahayd. Nabigana Makatulmukarama ayaa lagu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xaramkan u tukanno weeye. Dad badan baa waxay u maleeyaan meeshaan u tukana inuu qabriga Nebi Maxamed yahay.
Oo Soomaaliyeed. Qabriga Nebi Maxamed Madiinuu ku yaalaa, meeshan Kacbadan u tukanana Makay ku taallaa. 500 oo kilomitir baa isku jiraan. Dadka Madiine jooga oo meesha Nabi Maxamed ku xabaalaya jooga Kacbaday usoo tukadaane, xagga nabiga uma tukan karaan. Su-aasha labaad, maa nasabuhu? Nebi Maxamed nasabkiisa muxuu yahay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Huwa Nebi Maxamed waxaa weeye nasabkiisu Muxamed binu Cabdallah binu Cabdilmuddalib binu Haashim binu Cabdimanaafin binu Qusayin binu Kilaab binu Mura. Halkaasuu Nebi Maxamed galaa. Waa nin Carab oo Quraysh ahoo reer Cabdimanaaf ahoo, manaa waxaa weeye reer Banu Haashim ka siiyo. Halkaasuu Maxamed galaya calayhi salaam. Hooyadiis iyo aabbihiiba waa Quraysh Caraba weeye labaduba. Maa ismu waalidihi? Nebi Maxamed waalidkii iyo aabbihii dhalay magaciis. Wa mataa, goormaana, tuwafiya, aabbihii uu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Goormuu dhintay aabbihii nabiga? Aabbihii goormuu dhintay? Se magaciis horta waa ina Cabdullan soo marina, waa ina Cabdullaahi Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayin binu Kilaab binu Mura wey. Ismu, magaca Nabi Maxamed aabbihii, Nabi Maxamed aabbaha dhalay magac uu leeyahy waxaa weeye Cabdullaahi binu Cabdilmuddalib weeye. Meesha annago ka dhahno hebelo ina hebela laga yidha, ina hebelan ka dhahno, Carabtu bina ayay dhahdaa. Marka hebelo ina hebelo ina hebelo ina hebela, Carabtu waxaa weeye Cabdullaahi oo ina Cabdimudalib ahoo ina Haashim ahoo ina Cabdimanaaf oo ina Qusayi oo ina Kilaab ina Muraa. Meeshaasasaan dhahna. Lakin Carabtu waxa weeyaan binu weeyaan, binu waa wiilka macnaha. Muxamed oo wiilkii ina Cabdullaahi oo Cabdullaahigaas wiilkii ina Cabdimudalib ah, Cabdimudalibkaas wiilkii ina Haashim ahayo, Haashimkaas wiilkii ina Cabdimanaaf ahaayo, Cabdimanaafkaasoo wiilkii Qusay ahaayo, Qusayga asaga wiilkii Kilaab ahayo, Kilaaboo wiilkii asaga Mure ahayo iyo Mure. Halkaas wey. Marka nabiga abtirkiisu waa Cabdullaahi, waa Muxamed bin Cabdallah bin Cabdilmuddalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusayin bin Kilaab bin Mura. Wuxuu sheekhu yidhi marka: udkur, sheeg, bacda asmaa'i rasuuli, nabiga magacyadiisii qaar ka mida, wamaa ashharuha, weliba kuwa ugu caansan sheeg. Nebi Maxamed magacyadii uu lahaa bal wax ka sheeg, weliba kuwa ugu caansan sheeg. Shan baa ugu caansan. Jawaabtu waxaa weeye Muxamadun iyo Axmedun iyo Almaaxi iyo Alxaashir iyo Alcaaqib. Shantaa magac ayaa nabigu uu leeyahayo, waa shanta magaca ugu caansan magacyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib, Alaxmed, Almuxamed wey. Marka haddii maanta ruux intuu hadlo yidhaahdo nabigeenni Xaashir ahaa ama nabigeenni Caaqib ahaa ama nabigeenni Maaxi hadduu yidhaahdo, dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda malaha inay wada xataa qaar ka mid culimo yihiin dhegtay taagahayaan. Ninka nabi cusub buu leeyahay. Maxamed baa la yaqaana, xataa Axmed aad looma yaqaano. Nabigeenni Muxamed aa leeyahay, nabigeenni Axmed ah. Marka shantan magac waa shanta magac ee Nebi Maxamed asmaa badan kaluu leeyahay ugu caansan weeye. Wa ashharuhaa, weliba waxaa haddana sii caansan Axmedu iyo wa Muxamadun ugu caansan. Ka maratin, meeqa jeer yaa warada ku soo dhex arooray oo lagu dhex sheegay ismu Muxamadin, magaca Muxameda, sala allah alih wasalam, fi lqur'aani alkariim, Qur-aan kariimka ah, Qur-aankeenna kariimka ah, magaca Nebi Maxamed oo Muxameda meeqa jeer baa lagu sheegay oo kusoo lagu dhex arooriyey? Warada uu ku soo arooray magaca Muxameda fiihi fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa, arbaca maraatin, afar jeer. Nabigeenna calayhi salaam magaciisa Muxameda Qur-aanka afar jeer baa lagu sheegay. Marka waxaa weeye Muxamadu rasuula waladiina maca shuda alkufaari bay ahayd. Aayadda kale waxay ahayd wamaa Muxamadu ilaa rasuulu. Marka maa kaana Muxamadun abaa axadin, Nebi Maxamed aayaddii kale aabbihiin ma aha oo Nebi Maxamed waa aabbahana ma dhigi kartaan. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walakin rasuulullah. Marka waxaa weeye iyo suurat Muxamed suuradda waa jirtaa. Waxaan leenahay marka afar jeer ayaa Nebi Maxamed magaciisa lagu sheegay kitaabka Qur'aanka ah, afartaa jeer baa lagu sheegay. Su-aasha lixaad: man waa kuwee acmaamuhu, nabiga adeeradii, aladiina kuwaasoo aslamuu soo islaamay? Waman kuwee weeye, waman kuweebaa baqiya hadhay oo minhu adeerada ka mid ahoo filkufri gaalnimada ku hadhay bacda nubuwatihi, markii nabiga nabi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed adeeradii oo fara badan baa jira oo intaan rasuul laga dhigin ka hor dhintay baa jiray, kuwa inaga daa. Nebi Maxamed markii rasuul laga dhigay adeeradiisii noolaa meeqay ahaayeen? Markuu nabigu marka rasuul laga dhigay inta noolayd Inta markaa islaamtay iyo inta diiday kala sheeg. Man waa kuwe acmaamuhu, nabiga adeeradii kuway ahaayeen? Aladiina adeeradaasoo aslamuu soo islaamay. Waman yaa laakiin baqiya ku hadhay oo minhu adeeradii ka mida filkufri gaalnimadiina yaa ku hadhay bacda nubuwatii markii nabi laga dhigay kadib? Horta Nebi Maxamed markii rasuul laga dhigay adeeradiisa markaa nool afar bay ahaayeen. Aslama waxaa islaamay minhum adeerada nin waxaa ka islaamay Xamsatu iyo walcabaas, Xamse iyo Cabaas waa islaameen. Wa baqiya waxaa ku hadhay filkufri gaalnimadiina ku hadhay Abu Daalib iyo Abulahab, labadaana way ku hadheen. Abu Daalib iyo Abulahabna labadaasoo gaalnimadii bay ku hadheen. Xamse iyo Cabaasna way islaameen. Afartaasuuna Nebi Maxamed rasuul laga dhigay ifka marka joogtaa laleeyahay. Marka labana way islaameen, labana gaalnimadii bay ku dhinteen, way diideen. Inkastoo Abu Daalib uu nabiga aad u dhaqaalayn jiray, Abujahl uu nabiga la dagaalamay oo suurad dhan ay kusoo degtay Abulahab, haddana waxaa weeye nabiga adeeradii afar bay ahaayeen markuu rasuul laga dhigay, labana way islaameen oo waa Xamse aad garanaysaan, waxaa weeye sayidu shuhadaa, iyo Cabaas oo nabiga adeerkiisa. Abu Daalib iyo Abulahabna gaalnimay ku dhinteen. Su-aasha toddobaad waxaa weeye: man waa kuwaba ummahaatu irdaaci, nabiga hooyooyinkiisa soo nuujiyey? Ilaa islaanu hadday ku soo nuujiso hooyay kuu noqone, hooyadaa weeye. Ninka qabana aabbaha weeye. Islaantaas caanaheeda aada nuugtay ninka qabana aabbaha weeye, manaa waxaa weeye ayaduna hooyadaa weeye. Marka caruurtay iska dhaleen labaduna walaalaha hooyo aabbaha weeye. Midday hooyada gooni u dhashana walaalka hooye weeye, midka aabbuhu uu islaan kale ka dhalayna walaalka oo xagga aabba weeye. Caruurahay sii dhalaan gabdhaha walaaltiin caruur ay sii dhalaan abtiba u tihay, ama odaygu gooni ha u dhalo ama ha iska wada dhalay ama ha u dhasho, hooyadu gooni ha u dhashee, gabdhaha walaalada carruurta dhaleen abtiba u tahay, ma guursanaysid. Wiilasha walaalaha ee ridaaca ah gabdhahay dhalaanna adeera u tahay oo ma guursanaysid. Marka qaraabo weyn baa ka imaanaysa. Marka islaanta markaad nuugto reerkaa waxaa la qaraaboobi eena isguursan karin ee walaalo ay noqonayaan axadka wax nuugay iyo axadka wax uun sii dhalay bas weeye. Ummadda kale ma khusayso, reerkiina ma khusayso. Cunugan islaanta nuugay iyo cunugaa wuxuu dhali doono, intaa unbaa reerkan ay qaraaba yihin. Hadda islaanta hadda aad nuugtay ee hooyadaa ah aabbaha waa guursan karaa, aabbaha waa guursan karaa. Islaantan aad nuugtay ninkii qabo aabbaha hooyadaa oo kale waa guursan karaa oo waxba isku shaqa ma ah. Waxaa weeye reerka waxa la qaraaboobay waa adiga u naaska nuugaya caruurtaada. Adigaa aabba lagu yahay, hooye lagu yahay, caruurtaada ayay iyo awow loo yahay, gabdhahan iyo wiilashan kalena adeer iyo abtibay caruurtaada u yihiin. Markaas ma guursan hayaan, laakiin ummaddan kale ee adugu aad ka dhalatay ma khuseeyaan. Laakiin reerka aad nuugtay ee aad u gacan gashay, reerka oo dhan waa la qaraabay adugu. Marka Nebi Maxamed hooyooyinkiisii soo nuujiyey kuway ahaayeen? Aaminaa dhashay hooyadii waa naqaanaaye, laakiin hooyooyin kale ee soo nuujiyey kuway ahaayeen? Laba ayay ahaayeen: Thuwaybatu, saantii Thuwayba ahayd, iyo wa Xaliimatu Sacdiyata, iyo Xaliimatu Sacdiya. Thuwaybataa soo nuujisay iyo Xaliimatu Sacdiya, labadaasa soo nuujiyey. Weliba Xaliimatu Sacdiya ayay ahayd gabadhii weliba inta badan soo nuujisay, gabadhaasay ahayd. Ayna xaggee ayaa usturdica lagu nuujiyey rasuul slam Nebi Maxamed markuu Xaliimatu Sacdiya? Ilaan Sacdiya waa qabiilkeedii, qabiilka reer Xaliimatu Sacdiyana dadka Maka degan maba ahaynba, carab kale oo baadiyaha fogdeg ayay ahaayeen. Marka islaanta Maka soo degtay oo saa ku nuujisay nabigu, mise way sii qaadatay nabigoo baadiyay kusoo nuujisay? Ayna xaggeebaa usturdica lagu nuujiyey rasuulullaahi? Xagee lagu nuujiyey usturdica Nabi Maxamed? Waxaa lagu nuujiyey naaska oo Xaliimatu Sacdiya ay ku nuujisay fii baadiyati Bani Sacd, reer Bani Sacd baadiyahooda ay deganaayeen yay nabiga usii qaato, halkaasay Nebi Maxamed ku nuujinaysay salawaatullahi wasalaamu calayh. Maadaa xadaa, maxaa ku dhacay lahu Nebi Maxamed wahwa asagu fii baadiyati Bani Sacdin? Markuu reer Bani Sacad uu Nebi Maxamed joogay oo halkaa uu joogay ilaa 4 sano ku gaadhay oo waxaraha iyo uu raaci jiray oo carruurtu raaci jiray 4 sane, maxaa Nebi Maxamed ku dhacay baadiyad ku noolaa? Waqacad lahu, waxaa Nebi Maxamed ku dhacday xaadiatu shaqi satri, in xabadkiisii la dilaaciyey. Waa garanaysaanoo nabiga calayhi salaam oo wiil yar ah iyo waxaa weeye xadiidkii Muslimka ahaa iyo wiil carruur yaryaroo walaalihiisa ahaa oo islaantuna ay dhashay yaa loo diray ari iyo waxaraa loo diray. Iyagoo marka arigii la joogay waxarihii la jooga meelaha buuraha korkooda ah, Ayaa waxaa yimid malag baa yimid, suuro bini aadam leh. Nebi Maxamed buu dhab siiyey, dhulkuuna ku dhuftay, xabadkiisii buuna dilaaciyey. Wiilashii markay arkeen dee wiilkii intii lala baxay xabadkiisa la dilaaciyey, orod bay soo kala ordeen oo waxay ku soo carareen gurigii. Marka nabiga calayhi salaam intii xabadkiisa la dilaaciyey, xabadka ilaa meesha gumeerka agtiisa intii la dilaaciyey, yaa Nebi Maxamed qalbigiisa ama wadnaha, kuba sida loo yaqaano, wadnaha iyo qalbiga waa isku mide, wadnihiisi bay soo bixiyeen. Cad yaroo hilib bay ka jareen. Marka waa la tuuray. Markaas waxaa la yidhi, cadka aan tuurnay een kaa jarnay waa shaydaanku inta uu meesha uu bini aadamka ka maamulo oo uu ku leeyahay meeshaa weeye. Kulli dadka o dhan cadka yar hadda way wada leeyihin. Marka waa meel yar oo hilib yar oo beerka ku dhegan ama wadnaha ku dhegan. Marka waxaa weeye qalbiga ku dhegan, wadnaha ku dhegan. Marka shaydaanku halkaasuu bini aadam ka fadhiistaa, halkaasuu ka maamulaa, halkaasuu ka baadiyeeya. Marka nabiga intii laga gooyo oo la tuuray, yaa waxaa la yidhi waa lagaa gooyey xadu shaydaan, shaydaanka nasiib kugu lahaa waa la gooyey, waa kala tagteen baa layidhi. Nabi Maxamed marka wuxuu yidhi alayhi salaam, isagoo wadnihiisii la bixi haddana nool, nabiga alayhi salaam wax garanhayo oon la suuxinin, intii la qaaday qalbigeygii yaa waxaa la keenay buu digsi dahab ah yaa la keensaday. Marka waxaa ka buuxa biyihii Samsamka oo Maka laga keenay baa ka buuxa. Qalbigii baa lagu dhaqay oo lagu nadiifiyey. Kadibna qalbigii waxaa lagu guray oo laga buuxiyey iimaan iyo waxyaalo aad wanaagsan iyo nuur. Kadibna meeshiisii baa lagu celiyey. Kadibna meeshii jeexneed oo dhan bay toleen, waa la isii daayey. Marka Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nabigu wuxuu dhihi jiray, Nabi Maxamed calayhi salaam markuu mara iska dhigo tolliinkii waan arki jiray xabadkiisa. Nabiga calayhi salaam tolliinka waan ku arki jiray buu yidhi, oo waan calaamadii waa ka muuqatay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka carruurtii markay ordeen u tageen islaantii iyo aabbihii, la yidhi wiilkii Carbeed, wiilkii Qureysheed bay dhaheen, waa u dhammaatay, waa la dilay, waa la qabsaday. Gabadhanna aad bay gabadh ammaano fiican bay ahayd oo Xasan Sacdiyo Nebi Maxamed aad bay u ilaalin jirtay. Marka waxaa weeye way soo kala ordeenoo waxay u yimaadeen marka nabiga calayhi salaam oo meel fadhiyo oo marka xoogaa midabkiisa u yar bedelan yahay, de waa wiil yaroo wuxuusan aqoonin lagu sameeyey oo aad u bedelan. Markaasay isaantay la boodo xabadka saarto shumisay, maxaa kugu dhacay wiilyahow Qureysheed? Markaasuu nabiga calayhi salaam arrinta u sheegay. Markuu u sheegay marka go'aan bay gaadhay, wiilkanu waa wiil la weeliyey, intuu kugu dhiman lahaa hooyadii iskaga celi bay tiri. Marka maadaa maxaa xadaa ku yimid lahu nabiga wahwa asagu fii baadiyati Bani Sacdin, markuu baadiyihii reer Bani Sacd uu joogay, Xasan Sacdiya uu la joogay, nabiga maxaa ku dhacay? Jawaabta waqacad waxaa ku dhacday lahu Nabi Maxamed xaadithatu shaqi sadri, nabiga xabadkiisa jeexitaankii la jeexay dhacdadii ku timid waa ku timid. Marka waxaa weeye nabiga ilaa laba jeer mar kalena qalbigiisi waa la dilaaciyey saasoo kale. Maadaa facalad, maxay samaysay markii dhacdada ay dhacday Xaliimatu Xaliimo, Xaliimadii Asacdiyatu reer Sacdi, bacda haadihi arrin kadib alxaadithati ee dhacdadana? Dhacdadan mar hadday dhacday oo dhacdana ay dhacday, maxay samaysay? Haddee radadu way u celisay markaa ilaa ummi, hooyis bay u celisay, bacda an khashida caleyh, marka u baqday kadib, markay wiilkii u baqdo tiri wallaahi kanu ama kugu dhintaa, hooyadiisay u celisay. Marka hooyadiis baa markaa haysatay. Markaas wixii ka dambeeyey dhowrkaas afartaa sano kadib hooyadiis baa Nuuxa lagu celiyey. Maa ismu ummi salama, Nebi Maxamed hooyadiis magaceed? Wa ayna maatase, meesha ku dhimatay xaggay ahayd? Ismuhaa, Nebi Maxamed hooyadiis, Aaminatu, Aamina la yidhahdaa, binti Wahbi, ina Wahabna way ahayd. Nabigana isku qoys bay ahaayeen. Wa maatad, wayna ku dhimatay bil Abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa. Marka nabiga calayhi salaam hooyadiis baa markii uu nabigu calayhi salaam uu 5 sano iyo bilo marahayo ayay tidhi islaantanu dee ninkeedii oo dhintay oo Nebi Maxamed aabbihiisa ahaa oo ku dhintay dhulkaas Madiine ku dhintay oo reeabtigii aaday, yay tidhi inakeen aabbaha qabriga soo siyaaranaynaa, reeabtigaana aad aadida inakeen bay tidhi. Islaantii way sii qaaday oo qabrigii Nebi Maxamed aabbihiisa wiilkii soo bartay oo soo siyaaratay oo abtiyaashii iyo awyaashii bay soo bartay. Marka intay soo noqotay muddo kadib meelaya Abwa ay marayso, Nebi Maxamedna marka uu 6 sano jiro, islaantii Nebi Maxamed hooyadiisa ahayd qandha ayaa qabatay aad u xoog badan, meeshaasayna ku geeriyootay nabiga calayhi salaam hooyadiis, nabigoo marka jira 6 sano jira. Ismuhaa magaceedu Aaminatu bintu Wahab ahayd. Wamaata, waxayna ku dhimatay bil Abwaayi, Abwa iyo ku dhimatay. Nabiguna markaa 6 sana ayuu jira, aabbihiina wuu dhintay nabiga calayhi salaam oo isagoo marka hooyadii ay uur leedahay, nabiguna uusan dhalanin, waana uurka iskugu horreeyey Nebi Maxamed iyo maxaan jira Maxamed iyo Aamina.
Oo waa uurka iskugu horreeyey ee qaadeen Nebi Maxamed buu ahaaba. Nebi Maxamed weli caloosha hooyadii ku jiro aabbihii dhintayba, hooyadiisna way dhimatay bacda 6 sano kadib markuu jiro Nebi Maxamed, hooyadiina way dhimatay. Marka Nebi Maxamed waa agoon, waana aabe, walaalla male, walaalla male, oo isagaaba kii koobaad ahaaba ee reerka isguursaday, calool galay. Walaal kale ma laha, oo aabbihii wiil yar buu ahaa, hooyadiis gabadh yar bay ahayd, way iskugu horreeyeen. Aabbana male, hooyana male, xoolo ay ka dhinteenna male, oo hooyana xoolo kama dhimanin, aabbana xoolo kama dhimanin. Yaa u nool marka nabiga calayhi salaam? Awoogii baa nool, aabbihii dhalay Cabdimuddalib. Waxaa nool adeeradii oo Abulahab iyo Abu Taalib iyo Xamse iyo Cabaas baa nool. Marka Nebi Maxamed xoolo male, walaal male, aabbo male, hooyana male. Man kafala marka yaa kafaalo qaaday annabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda wafaati ummihi? 6 sano kadib marka hooyadii dhimatay, Nebi Maxamed yaa kafaalo qaado, yaa xanaaneeyey? Kafalahu Nebi Maxamed waxaa kafaalo qaado oo xanaaneeyey jaddo awowgii Cabdimuddalib oo aad u jeclaa ayaa kafaalo qaadayoo odaygan oday waayeel uu ahaa. Marka Kacbada hooskeeda ayaa gogol loo dhigi jiray casarkii iyo joodari xun baa loo dhigi jiray. Marka wiilal badan uu dhalay iyo kuwa ugu imaan jiray, gogosha kuma ayna fadhiisan jirin. Laakiin Nebi Maxamed suu u soo socdo ayuu awowgii gogosha la seexan jiray, ila hooyo iyo aabba kale iyo guri kale ku daqabo male. Cunug markas hooyo iyo aabba lahayn, ruux hayanba hooyo iyo aabba u ah, marka hoosuu ka geli jiray. Saa darteed marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa celin jiray oo gogosha ka reebi jiray adeeradiis oo waaweyn oo meesha fadhiya, oo de awowgooda aabbahooda. Nebi Maxamed awowgiisa ka celin jiray, "Ii daaya wiilka, wiilka ii daaya," ayuu dhihi jiray. Man kafala ayaa kafaalo qaaday bacda wafaati ummihi? Kafalahu waxaa kafaalo qaado xanaaneeyay jaddu awowga Cabdimuddalib. Ka meeqa ayuu kaana ahaa cumru nabiy sal daisu meeqa ahayd cinda wafaati jaddihi? Markuu dhintay awowgii Cabdimuddalib, haddana waa dhintay, goor daisu meeqa sana jirtay markaa nabiga? Kaana cumruhu 8 sanawaatin, muxuu jiray nabi salaam 8 sano. Waa hooyadiis 6 sana kaga dhimatay, awowgiina marka yaa si fiican u hayay, haddana awowgii waa dhintay asagoo 8 sano jir nabiga calayhi salaam. Ka meeqa ayuu kaana ahaa cumru nabi sal cumrigiis meequu ahaa cinda wafaati jaddihi markuu awowgu dhintay Cabdimuddalib? Kaana cumruhu, nabi cumrigiis wuxuu ahaa 8 sanawaatin, 8 sano. Nabi Maxamed markuu awowgu dhimanayay, Abu Taalib buu u yeedhay, xoogaa naxariisna uu ku tuhmahayey ee Cabdimuddalib. Wuxuu yidhi: "Anigu waa dhintay, laakiin waxaan kugu ogay wiilka Muxameda, adaan kugu ogahay caruurtaada si u dhaqaale si ka fiican wiilkaa u dhaqaale." Dadka hore dad dadaaranka waalidkood ilaaliya ayay ahaayeen. Marka Abu Taalib marka wuxuu sameeyey inuu wiilkii Muxameda gacanta qabto, hadduu safar aadan uu safar la galo asagoo cunugana, hadduu joogana asagu gacanta ku hayo, usan ruuxna ku aaminin ayuu marka goostay. Nebi Maxamedoo markaa 12 sano jira ayuu Abu Taalib wuxuu goostay safar u baxayey, rag waaweyn oo odayaalla ay safarka la socdeen oo Qureysheed inuu raaco. Nebi Maxamed wuu sii kaxaysay, 12 sano jira nabig alayh salaam, 500 oo kilomitr wey halkaasuu marka kaxaystay. Saafara waa safray alrasuulu, rasuulkii Maxamed waa safray, maa cami, asagoo adeerkii la socda, ila Shaami, Shaam buu u safray. Dhulkii Shaam la odhaan jiray oo hadda afar dowladood loo kala gooyey yaa Shaam isku dhihi jiray. Waa dhulka hadda Suuriya qayb baa loo bixiyey, Falastiinna qayb baa loo bixiyey, Lubnaan iyo Urdun, afartaa wadan oo hadda saa loo kala gooyey, afartuba Shaam, magaca Shaam ay wadan jireen. Laakiin afartii baa lagu ciyaaray oo waxaa laga dhigay marka inta barakaysan inay tahay inta Suuriya ee xataa xilliga jihaadku dhacay iyo kulliyo Shaam. Laakiin Shaam afartu waa Shaam, afartu waa la kala gooyey: Falastiin, Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya. Afartaa wadan waa dhulka barakaysan, weliba xilligu jihaadku bilowdo waa dhulka barakaysan weeye. Marka Nebi Maxamed Shaam buu u safray, wa cumruhu cumrigiisuna 12 sanatan, 12 sano jiray. Famaadaa ra'aa marka muxuu ku arkay? Su-aasha waxaa weeye, muxuu Nebi Maxamed ku arkay fii haadihi raxlat, safarkaas muxuu Nebi Maxamed ku arkay reerka ah? Saafara wuu safray alrasuulu nabiga calayhi salaam maca cami, asagoo adeerkii la socda, ilaa Shaami, Shaam buu u safray. Wa cumruhu cumrigiisuna marka nabigu 12 sanatan buu jiray. Su-aashu marka waxay tahay, famaadaa ra'aa marka muxuu nabigu ku arkay fii haadihi midan alraxlati ee safarka ah? Ra'aa nabigu wuxuu arkay raahiban, nin suufiya oo yusamaa lagu magacaabi jiray Buxayra la odhan jiray. Marka ninkanu meel buu deganaa u dhaxaysa Maka iyo Madiina, weliba xuduudda Shaam ah. Xuduudda Shaam mar haddii la gala, nimankii kiristaanka ah ee reer Ruum baa haystay oo dhulka Carab oo dhan iyo Ciraaq iyo Shaam iyo ayagaa gumaysan jiray. Reer Ruum kiristaanka ah ayaa gumaysan jiray, niman Yuhuudna ku hoos nooleen saa u badnayn. Dhulkii la dhacay buu ka mid ahaa.
Marka meesha iska galaan dhulkan Xijaas iyo dhulka Shaam, halkaasuu suufigu deganaa. Marka safarkiibaa meeshaa soo degay, suufigiibaa u soo baxay. Suufiga waxaa la weligii safar meesha marhay wuu dhaqaalayn jiray oo qayoodii iyo quraacdoodii waxbuu siin jiray, safar loo geli jiray, lakin intuu asagu u yimid safar weli lama hadlin. Maalinkii u soo baxay wuu u yimid. Markuu u yimid marka wuxuu yidhi, dadkii warsaday, wuxuu yidhi marka wiilkan yaa ugu xiga? Markaasuu Ilaah ku dhaari ii sheeg. Markaas waxaa ugu xiga Abu Taalib, ninkan ugu xiga. Wuxuu yidhi wiilkan celi, wiilkan celi, Shaam ha geynin, haddaad geyso niman diinta hore yaqaanaha jira, wiilkanu waa nabi, celi buyu niyo, haddii kale waa la dili wiilkanu, calaamadiisina waa ka muuqata. Oo maxaa garanaysaa bale? Laba xaalaan garanayaa buyu. Meesha dhabarka ah waxaa kaga taalla buu yidhi khaatimu nabawa kaga taallo, calaamo yaroo kuusan oo waxaa weeya kaga taallay oo sida tufaax oo kale oo kuusan ayaa kaga taallay labada garab dhexooda, weliba dhanka bidix u badan. Taa horta waa lagu garanayaa buyu. Waxaa kaloo lagu garanayaa buyu markaa hadda meeshaan deganay dalcadda aad soo korayseen, wixii geed meesha ku yaalla iyo wixii dhagax ku yaalla dhammaan way sujuudeen buyu, nabin bayna u sujuudaan buyu. Marka ninkan ha la celiyo. Abu Taalib go'aan buu gaadho, bartiibu ka soo noqday, wiil ka soo celiyey. Marka ninkaasu raahib buu ahaa, magaciisu jirjiisii waxbay dhahaan, laakiin Buxayran baa lagu yaqaanay. Ra'aa wuxuu arka nabigu raahib nin suufiya yusamaa Buxayran lagu magacaabo. Maadaa camila, muxuu ka shaqayn jiray rasuulullaahi nabigu calayhi salatu salaam fii siqarihi markuu yaraa? Nabigu markuu yaraa dee agoon oo rajaa oo muxuu ka shaqayn jiray xoola aan looga tegin? Camila wuxuu ka shaqayn jiray biracyi alghanami, adhiga magaalada inuu raaco ee qalaanka ah, oo xoogaa lacag yar oo qaraariid ohan jiray oo dururuq ahoo kumiyaal ah uu ku raaci jiray neefkiiba nabigu calayhi salatu salaam. Marka nabigu adhiguu raaci jiray markuu yaraa, shaqadiistaasay ahayd. Mantee ayay ahayd awalu imra'atin, naagtii ugu horreysay oo tasawajaha uu guursaday slam, gabadhii ugu horreysay Nabi Maxamed u guursaday miday ahayd? Koo jawaabta waxaa weeye Khadiijatu bintu Khuwaylid, gabadh Qureysheed oo Khadiijo la odhan jiray weeye. Kam kaana meequu ahaa markaa oo naxan gabadha la guursanayo cumru nabi slam, cumrigiisu meequu ahaa xiina tasawaja markuu gabadha guursanayay? Markuu Nabi Maxamed gabadha Khadiijo guursanayay da'diisu meeqay ahayd? Kaana cumruhu, nabiga cumrigiisu wuxuu ahaa 25 sanatan, 25 jir buu ahaa, wiil yar buu ahaa oo 25 jir ayuu ahaa. Kam meeqa ayuu kaanaha cumru Khadiijata, da'da Khadiijasa meeqay jirtay xiina tasawajaha arasuulu, markuu nabigu guursanaya calayhi salaam? Kaana cumruha 40 sanatan, iyada maxay jirtay? 40 sano jirtay. Marka iyadana waa noocaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.